Ka mid a siyaasiyiinta iyo madaxdu ama doorasha ha gasho ama gaab kale ha galeen, inta ay muddo xilkooda ka maqnaadaan ama wakti dheer lagu mashquulsanaado, yaa madaxweyne noqonaya, yaa ra-iisul wasaare noqonaya, yaa wasiir noqon, haddana khidmadii dadka loo gudbinayay waxbaynu iska bedelay. Innagaa laynaga rabaa Soomaaliya halka inaan gaarsiino. Innaga waxaa laynaga rabaa inaan system abuurno ama nidaam u khidmaynaya dadweynaha oo aan saameyn weyn ku yeelanin hanaanka had iyo jeer ay siyaasaddu u socoto. Maskaxdaa inaan tuujino, nidaamka inaan abuurno, dhinacyada kala duwan oo ka hirgeli karana aan inagu keenno. Haddii Ilaahay yidhaahdo kulankeenana aanu muxuu ahaa ku gebagabayno shax iyo khad dhigan oo aragti dheer leh oo mustaqbalka, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii uu Axmed Nuur wasiir noqdo iyo hadduu muxuu ahaa Calawow ra-iisul wasaare noqdo, aanu waxba ka bedeli karin. Wax u dhigan ummadda Soomaaliyeed oo la ogyahay waddada ay qaadayso, madaxdu ay ku dari karto hoggaan fiican, hanuunin wanaagsan iyo horumarin ee aanay waddada ka leexin karin. Taa innagaa laynooga fadhiyaa haddii Ilahay yidhaahdo. Isagoo maskaxdaa furan aynu ku talagashannahay, aan bilaabano kulankeenna, aan ku talagalno in mas-uuliyad weyn ayna saaran tahay, aan isla celcelinno hanaanka uu hadda u socdo horumarka dalku iyo higsiga dheer sidii aynu qeyb weyn uga qaadan lahayn haddii Ilahay yidhaahdo. Soo dhowaada akhyaarta. Sida ay walaasheen Hoodo sheegtay, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan inagu noqonno miithaalkii maamul wanaagga dalka. Waxaan ku noqon karnaa waktiga inaan kaga dhabayno, taleefon inayna ku mashquulin, shaqo ka munaasabsan ama ka muhiimsan midan hadda aynu isugu nimid agaasimaha yaa dalka ma joogo. Haddii aynu inagu si quman, waan xoogaa markii aan curinay fikraddan ee nidhi aan isu nimaadno in agaasimayaasha la xidhiidha, wax laga naxay ahayd in agaasimayaasha oo dhan ay yidhaahdaan weligana isumaana iman, weligan intaanu isu nimid oonu shirnay isma aanaa weydiinin agaasimayaal annagoo ahoo u dhan xaggeen dalka u wadi doono. Sharaf bay marka anigii tahay inaan kasoo qayb qaato kulankaa ugu horreeyay ee agaasimayaasha isugu yimaadaan. Waa inuu noqdaa marka mid miro dhab a dhala haddii Ilaahay. Sidaa uu midhaha ku dhalin waxay ku noqon kartaa inaynu ahmiyaddiisa siino. Marka fadlan maalmahan soo socda aan haddii Ilahay yidhaahdo isu dulqaadan. Waan ognahay madaxda ina soo wici, shacabka ina soo wici, hawlo fara badan baa nin ruux walba u yaala, shaqo fara ballaaran ballaaran baa kasoo tagteen, laakiin keliya waxaynu muxuu ahaa kaga dhabayn karnaa waxaan rabnaa inaan qabanno in aynu waqti siino, aan dalka u fikirno, fikirka aan qoraal u bedelno, wax la taaban karo aynu haddii Ilahay yidhaahdo meel u dhigno dalka, deedna ku shaqeyno. Sidaasi aan u hirgelino idamka Ilaahay. Amniga uu inoo sugan yahay, inoo dulqaata haddii soo gelidda iyo ma garanaysaa laysku yar cidhiidhiyey, waa uun in uu seminaarkeenu si fiican u qabsoono ayaan uga jeednaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Telefoonada waynu iska daminaynaa. Maanta iyo berri wixii cashar ay kala baran karaan kala baranaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalinka ku xigtana walaaladeena maamul goboleedyada agaasimayaasha aynu waqti fiican isla qaadan doonaa. Maalinka Sabtida ana haddii Ilahay yidhahdo ra-iisul wasaarihii innagaa waqti fiican isla qaadan doono. Deedna waxaynu kala anbabixi doonaa isaga oo ay inoo caddahay tubta iyo waddada ay Soomaaliya qaadi doonto mustaqbalka soo socda haddii Ilahay yidhahdo. Sidaasuu inoogu furan yahay.